Meeshaanit waxaa u imaadaa nin oo i dhaqanayo. Intii aan nin wanaagsan ka helayo meeshaan ka kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko adiga mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan ligiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa inaan idiin warramo oo aan warka idin soo gaarsiiyo. Macnaha caawa warka idin wado wuxuu yahay xaqiiqdii sheekadan aad hadda arkaysaan wax inagu cusub maaha. Innaga dhalinyaro ahaan haddaynu nahay dadkeena macnaha yararka, arrintan way nagu cusubta, waan ogahay, balse arrintani wax cusub maaha. Waxaan gabadhan macnaha in lala yaabo anigu ma qabo, sababtoo ah waa hore waxaa jiri jiray gabdhuhu way heermi jireen, wax heeran la dhahaa jiri jiray oo aan ceeb ahaan jirin oo de maaragtay caadi ahaa, normal ahaa. Gabdhuhu intay soo heeramaan oo halka deegaanka ay joogaan intay kasoo tagaan ayagoo dhowr macnaha boqol ah intay isu soo raacaan ayay waxay imaan jireen degal kale ama deegaan kale. Kadibna halkaas waxaa la dhihi jiray, "War gabdho heerana ayaa halkan joogee, cuntaha loo geeyo oo geel caanaha looga liso," baa la dhihi jiray. Because sababta caanaha loogu lisahayo, cuntada loogu geenhayo, waa la ogyahay gabdhahana inay macnaha xumaan ahayn, dhibaato ahayn. Waa la ogyahay macnaha gabdhahana inay yihiin kuwa mustaqbal iyo wanaag u jeeda inay yihiin baa la ogyahay. Sidaa awgeed waxaa jira qofku haddii uu wanaaggii soo bandhigo oo macnaha ay ka daacad tahay oo lilaahi tahay oo macnaha Ilaahay soo hadiyeeyey oo uu rabo macnaha qof guursada oo uu leeyahay hallay guursado, bannaankaana ay soo bandhigtay oo bannaankaaba ay la imaatay oo ay leedahay nin i guursada oo wanaagsan baan doonayaa, xaqiiqdii waxaan u arkaa wax wanaagsan baan arkaa. In kuwa badan oo waxaa jira boqolaal ah oo inta kumanaan ah oo fara badan baa jira oo u baahna in la guursado, balse aan soo bandhiganayna, haddana xumaanta iyo waxyaabaha Ilaahay xaaraameeyey hoos ka wataa jira. Sidaa awgeed inta ay gabadhu waxyaaba badan qarsan lahayd oo xumaan badan ay qarsan lahayd, waxaa ka qurux badan inay masaajidka hortiisa boorsada soo dhigato sida tan oo kale. Dee gabdho badan oo hadda maanta haddii la dhaho gabdhaha waxay ka yaabaya hadda maanta in lala yaabay ka yaabaya oo lagu qoslo oo alla nin bay doonaysaa hayaa la dhaho. Kuwa caadiga ah ee nimankooda hadday u kacaan ayaa la leeyahay, nama nin bay doonatay, laa ilaaha ila Allah rasul, naatiyo nin bay doonatay unbaa la dhihi. Waa hadda kuwa caadiga ah nimankooda hadday maarata meel ay ugu tagaan ayaa lagu leeyahay maana ninkeed nin bay doonatay, iimaanka alla kaa qad, nin bay doonatay baa la leeyahay. Marka haddii maanta aana ceeb laga dhigaynin oo si caada oo dhaqan oo wanaagsan loo arkayo, waxaan hubaa 90% gabdhaha maanta jooga in ay masaajidda macnaha meel laga istaaga la waayi lahaa, in masaajidda macnaha meel lagaga tukado la waayi lahaa, ilinka hortiisa in la dhihi lahaa ruuxan waa ma akhrisabaanba in la dhihi lahaa waan hubaa. Because waxaan ogahay ama aan arkay dee bulshada aan ku dhex jiro, 90% gabdhaha aan arko waa wada single, wax wada hal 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 baa la qabaa, hal hal dhif baa la qabaa, intooda kale waa wada single. Kaaga daran haddana intooda kale waa wada niman doonba, ayaga unbaa nimanka doonayaba haddana. Marka meeshii macnaha masaajidka ahaa loo heerami jiray ama maxaan ku idhahdaa dee nin dee sida lagu raadin jiray waagii hore ama masaajidka la aadi jiray ama ayaa hadda waxaa loo bedelay xagga Skype-ka iyo taleefanada iyo wadahadalka iyo xagga maarata xaggana sheekadiiba fududeeyeyba. Laakiin hadday taas jiri lahayn, waxaan hubaa heerinkii inuu weli jiri lahaa, laakiin Ilaahay baa heerinkiina dhaafi oo taleefana iyo wax casri ah maarata noo soo saara. Balse saaxiibayaal, waxaa kale oo arrintaas oo dhan ka qurux badan baad ii sheegaya. Macnaha haddii maanta gabadha adiga kula dhalatay, wiil baa tahay soo maha, ama adaa dhalayba, gabadhan maanta hadduu aabbaheed nin usoo xulo, ama nin in adeerkeed ha ahaado, ama nin maaragtay saaxiiba ay yihiin ha ahaado, ama nin ayna waxba isku ahayn oo is yaqaanaan oo wanaagiisa unbas uu arkay ha ahaado, hadduu dhaho maanta ninkaasaan kugu darayaa oon kugu gartay, ninkaasaan isleeyahay mustaqbalkuu ku dhaqan karaa oo si wanaagsan buu ku hayn karaa, walaalle ninkaa doona ama aabba ninkaas ayaan ku hayaa ee maxaad ka leedahay? Weyn baa ku dhufanaysaaba, weyn baa ku dhufanaysaa ama qayliyaysaa. Waxay leedahay dhaqankii hore maxay hadda yacni. Mid kalena way jirtaa oo ah in maarata gabdhaha xorriyaddooda la siiyo oo la yidhi idinku nin keensada, idinku nin keensada. Waagii hore gabadhu markay kacdo nin baa lagu dari jiray, nin baa macnaha la jiray, naa orod ninkaasaan kugu darayaa, duca iyo habaar ma qaado. Gabadhu saasay ku dhaqmi jirtay, gabadhu saasay duca ku qaadan jirtay, saasay carruur badan oo barakaysan ku dhali jirtay. Laakiin maanta xorriyad baa la siiyey, lama khasbi karo.
Maxaa ku idhahdaa, nin baan ku hayaa lama dhihi karo. Ciyaal suuq ha ahaado ama gaal ha ahaado, wax alaalay midkay aragto ee iyadoo ay ka hesho istikhyaarkeeda ay ka hesho ayay keensanaysaa. Ama ma ahee, weligeed ba halkaasay kusoo taagnaanaysaa, weligeed ba halkaasay soo taagnaanaysaa, ceeb iyo maaragtay iyo xumaan halkaa kula taagnaanaysaa. Marka gabdhaha walaalahayga ee Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa: waalidkiina ka dambeeya, walaalihiina ka dambeeya, dadka idinla dhashay ka dambeeya, ragga dadkaasaa dad idin haya. Guurka la sheegaya dadkaasay ku jiraan, dadkaa iyaga laftirkooda ayaa guur idin keeni kara oo rag quman idin guurin kara. Sidaa awgeed aabbaha nin ii keen ku dheh ama walaalka nin ii keen ku dheh, sababtoo ah walaalka ninka uu ku keena ama aabbaha ninka uu ku keena hadhow kuma xumaan karo, kuma xumaan karo 100%. Waana sida ugu fiican ee ka qurux badan ee dhaqankeenna ah. Laakiin haddaad adigu nin keensato oo aad raacdo, waxaa laga yaabaa aabbaha iyo walaalka inayna kugu raacsanayn baa la arkaa oo la dhaho ninkan war ninkan nin wanaagsan maaha ilaa laga yaabo. Oo adiga laakiin yaraa laga yaaba inaad is leedahay adigu ninkan ku wanaagsan, wallaahi inaad is leedahay laga yaaba. Sidaa awgeed ninkaasi adiga aad dooratay wuu ku xumayn karaa, laakiin ninka aabbaha keenay ma xumayn karo, no. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baa ka maqan, waxyaabo badan ba macnaha walaalaha inaad la tashataa wanaagsan. Dadka rabo macnaha Ilaahay soo hadiyeeyey oo uu rabo macnaha qof guursada oo uu leeyahay hallay guursado, bannaankaana ay soo bandhigtay oo bannaankaaba ay la imaatay oo ay leedahay nin i guursada oo wanaagsan baan doonayaa. Xaqiiqdii waxaan u arkaa wax wanaagsan baan arkaa. In kuwa badan oo waxaa jira boqolaal ah oo inta kumanaan ah oo fara badan baa jira oo u baahna in la guursado, balse aan soo bandhiganayna, haddana xumaanta iyo waxyaabaha Ilaahay xaaraameeyey hoos ka wataa jira. Sidaa awgeed inta ay gabadhu waxyaabo badan qarsan lahayd oo xumaan badan ay qarsan lahayd, waxaa ka qurux badan inay masaajidka hortiisa boorsada soo dhigato sida tan oo kale. Dee gabdho badan oo hadda maanta haddii la dhaho gabdhaha waxay ka yaabaya hadda maanta in lala yaabay ka yaabaya oo lagu qoslo oo alla nin bay doonaysaa hayaa la dhaho. Kuwa caadiga ee nimankooda hadday u kacaan ayaa la leeyahay nama nin bay doonatay, laa ilaaha ila Allah naatiyo nin bay doonatay unbaa la dhihi. Waa hadda kuwa caadiga nimankooda hadday maarata meel ay ugu tagaan ayaa lagu leeyahay maana ninkeed nin bay doonatay, iimaanka alla kaa qad nin bay doonatay baa la leeyahay. Marka haddii maanta aana ceeb laga dhigaynin oo si caada oo dhaqan oo wanaagsan loo arkayo, waxaan hubaa 90% gabdhaha maanta jooga in ay masaajidda macnaha meel laga istaaga la waayi lahaa, in masaajidda macnaha meel lagaga tukado la waayi lahaa, ilinka hortiisa in la dhihi lahaa ruuxan waxa ma akhrisabaanba in la dhihi lahaa waan hubaa. Because waxaan ogahay ama aan arkay dee bulshada aan ku dhex jiro 90% gabdhaha aan arko waa wada single, wax wada hal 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 baa la qabaa, hal hal dhif baa la qabaa, intooda kale waa wada single. Kaga daran haddana intooda kale waa wada niman doonba, ayaga unbaa nimanka doonayaba haddana. Marka meeshii macnaha masaajidka ahaa loo heerami jiray ama maxaan ku idhahdaa dee nin dee sida lagu raadin jiray waagii hore ama masaajidka la aadi jiray ama ayaa hadda waxaa loo bedelay xagga Skype-ka iyo taleefanada iyo wadahadalka iyo xagga maarata xaggana sheekadiiba fududeeyeyba. Laakiin hadday taas jiri lahayn, waxaan hubaa heerinkii inuu weli jiri lahaa, laakiin Ilaahay baa heerinkiina dhaafi oo taleefana iyo wax casri ah maarata noo soo saara. Balse saaxiibayaal, waxaa kale oo arrintaas oo dhan ka qurux badan baad ii sheegaya macnaha haddii maanta gabadha adiga kula dhalatay, wiil baa tahay soo maha, ama adaa dhalayba, gabadhan maanta hadduu aabbaheed nin usoo xulo, ama nin in adeerkeed ha ahaado, ama nin maaragtay saaxiibo ay yihiin ha ahaado, ama nin ayna waxba isku ahayn oo is yaqaanaan oo wanaagiisa un bas uu arkay ha ahaado, hadduu dhaho maanta ninkaasaan kugu darayaa oon kugu gartay, ninkaasaan isleeyahay mustaqbalkuu ku dhaqan karaa oo si wanaagsan buu ku hayn karaa, walaalle ninkaa doona ama aabba ninkaas ayaan ku hayaa ee maxaad ka leedahay? Weyn baa ku dhufanaysaaba, weyn baa ku dhufanaysaa ama qayliyaysaa. Waxay leedahay dhaqankii hore maxay hadda yacni. Mid kalena way jirtaa oo ah in maarata gabdhaha xorriyaddooda la siiyo oo la yidhi idinku nin keensada, idinku nin keensada. Waagii hore gabadhu markay kacdo nin baa lagu dari jiray, nin baa macnaha la dhihi jiray naa orod ninkaasaan kugu darayaa, duca iyo habaar ma qaado. Gabadhu saasay ku dhaqmi jirtay, gabadhu saasay duca ku qaadan jirtay, saasay carruur badan oo barakaysan ku dhali jirtay. Laakiin maanta xorriyad baa la siiyey, lama khasbi karo, maxaa ku idhahdaa, nin baan ku hayaa lama dhihi karo, ciyaal suuq ha ahaado ama gaal ha ahaado, wax alaalay midkay aragto ee iyadoo ay ka hesho istikhyaarkeeda ay ka hesho ayay keensanaysaa. Ama ma ahee, weligeed ba halkaasay kusoo taagnaanaysaa, weligeed ba halkaasay soo taagnaanaysaa, ceeb iyo maaragtay iyo xumaan halkaa kula taagnaanaysaa. Marka gabdhaha walaalahayga Ee Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa: waalidkiina ka dambeeya, walaalihiina ka dambeeya, dadka idinla dhashay ka dambeeya. Ragga dadkaasaa dad idin haya. Guurka la sheegaya dadkaasay ku jiraan. Dadkaa iyaga laftirkooda ayaa guur idin keeni kara oo rag quman idin guurin kara. Sidaa awgeed aabbaha nin ii keen ku dheh ama walaalka nin ii keen ku dheh, sababtoo ah walaalka ninka uu ku keena ama aabbaha ninka uu ku keena hadhow kuma xumayn karo, kuma xumayn karo 100%. Waana sida ugu fiican ee ka qurux badan ee dhaqankeena ah. Laakiin haddaad adigu nin keensato oo aad raacdo, waxaa laga yaabaa aabbaha iyo walaalka inayna kugu raacsanayn baa la arkaa oo la dhaho ninkan war ninkan nin wanaagsan maaha ilaa laga yaaba oo adiga laakiin yaraa laga yaaba inaad is leedahay adigu ninkan ha ku wanaagsan, wallahi inaad is leedahay laga yaaba. Sidaa awgeed ninkaasi adiga aad dooratay wuu ku xumayn karaa, laakiin ninka aabbaha keenay ma xumayn karo, no. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baa ka maqan, waxyaaba badan ba macnaha walaalaha inaad la tashataa wanaagsan dadka.